Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan loogu boorordiiqaya Allah u naxariistay Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ku geeriyooday dalkaasi Ingiriiska. Waxaana kulankani kasoo qayb galay madax dhaqameed kala duwan, siyaasiyiin, odayaal, waxgarad iyo xubno kala duwan oo halkaasi ugu duceeyay Allah u naxariistee Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo adeerkii Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oon aad u jeclaa. Marxuumka Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda oo dhanna jeclayd, waxaa nin ummadda oo dhan isaguna jecel oo qalbi fayow buu ahaa. Tiir baa inaga baxay, tiir weyne culus buu ahaa oo aynu maanta ma tabayno oo yacnii ilaa xalay. Waxaan marka ugu horraysa aan Ilaahay uga baryayaa bulshadii aan cadadkii xisaabta lahayn ee ilaa xalay toole u ducaynaysay marxuumka inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu saaro. Maanta ayaa lagu aasayaa haddii ay soo dhammaato hawshiisa isla waddanka Ingiriiska ee London.
Kodayguna halkaasi waxaa dhambaal tacsiya isugu jira boordiiq ka diray salaadiintii, madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankani.
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ducun baadaynu meesha u nimid, waynu u ducaynaa. Wuxuuna Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Dadkii uu ka dhintayna quriyo qabiilba Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, oo iyo qoyskiiba caawil khayr qabana wuxuu ugu bedelo.
Waxaan tacsi diiraayeen lagu dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo xisbigii uu ka baxay Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Waxaana Ilaah uga baryaa naxariis janno ka waraabiyo, jannatul firdowsna Ilaahay howgiisa ka dhigo. Waxaan si gaar uga tacsiyeynayaa ehelkiisii iyo qoyskii uu ka baxay, carruurtiisii, ooryihiisii. Waxaan Ilaahay uga baryaa samir iimaan saadiqa inuu siiyo. Waxaan si gaar u tacsiyeynayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis janno suldaan ha ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana inaga wada siiyo dhammaanteen, wuu inaga wada baxay.
Waxaan joognaa tacsidii Aadan Suldaan Cabdiraxmaan oo ku geeriyooday Ingiriiska. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa marti la jecel yahay ha ka dhigo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabriga Allah u nuuro. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Tol iyo ehel iyo qoyskiisabana Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Waxaynu maanta halkan tacsi diiraanyalo uga diraynaa oo maanta xalay geeriyooday Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xalay buu ku geeriyooday carriga Ingiriiska. Waxaanu ka tacseenaynaa dhammaan reer Suldaan Diiriye oo dhan, oo ugu horeeyo suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Waxaa xalay ku geeriyooday Ingiriiska Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ayaa geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, isagana samiriyey naga siiyo, gaar ahaan reer Suldaan Diiriye oo dhan iyo suldaanka guud ee Subeera walba naxariistii janno Ilaahay ka waraabiya. Waxaan leeyahay samiriye imaan dhammaantiin Ilaahay naga siiyo.
Kan waxaan tacsi uga diraynaa dhammaanba qarankii Somaliland ee uu ka geeriyooday Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaad Cabdalle. Dhammaanba tacsidaas guud ayaan gaadhsiinaynaa. Waxaan si khaasa uga tacsiyaynayaa dhammaanba reer Garaad Cabdalle sida ay u dhan yihiin iyo ehelkii uu ka baxay. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo dhammaankeenba.
Waxaa xalay geeriyooday Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye waddanka Ingiriiska, oo maanta halkan aanu tacsidiisii ka dirayno. Aadan wuxuu ahaa tiir weyn oo qurbaha iyo isku xidhi jiray dalka Somaliland. Aadan wuxuu ahaa nin aqoon leh oo dadka la socda oo wax walba og. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dadku ka baxayo, qoyska iyo dhammaan reer suldaan iyo suldaanka guud. Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan iyo dhammaan Somaliland oo dhan haynaga wada siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa u maqlayseenba, xalay waxaa laynoo soo sheegay geeridii Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaad Cabdalle oo dhulka Ingiriiska ku geeriyooday. Geeridu xaq weeyi, kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof laga daynayaana ma jiro, wayna wada sugaysaa.
Aadan wuxuu ahaa ragga dhallinyarada ah ee kolkuu halkan joogayna haddii eebba xugmaayo axsaabta iyo siyaasadda Somaliland aad ugu firfircoona, xaggaa kolkuu joogana oday bulsho ah oo haddii eebba xugmaayo dadka ururiyo ayuu ahaayo hogaamiya. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaahay samir yeeban haynaga siiyo, samir yeeban dhammaanteen haynaga siiyo. Suldaanka iyo ehladiisana samir yeeban Allah ka sii siiyo. Dhammaanteen samir yeeban Ilaahay haynaga siiyo. Isagana jannad fardowsa Ilaahay ha geeyo, Ilaahay naxariistii ha geeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, innagana hainooga daba naxariisto. Faatixa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyele aan uga dirayaa Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaad Cabdalle, oo aan leeyahay Ilaahay godka, Ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samiri iimaan haynaga siiyo. Waxaan si gaara u tacsiidinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilanba, oo aan magaranaysa halkan si gaara usii tacsiidinaya suldaanka guud, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo ka wakiila qoyska. Halkanna aynu magaranaysa ducadiisii dee u fadhino. Mar labaad waan tacsiidinaya, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska, dhammaan waxaanu leenahay samir yeeman Allah inaga siiyo dhammaanteen. Qoyskii reer Suldaan Diiriye oo dhan Alla samir yeeman ha ka siiyo. Suldaanka guud ee Subeer Wale, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, samir iyo iimaan baanu leenahay dhammaantayo.
Cawdaana ma jirto, cid wax ka qaban kartaana ma jirto. Siduu Ibraahim sheegay, god baa lagu wadaa, macnaha cid haynaysaa ma jirto. Waxaa keliyaynu samayn karraa maanta waxa weeye inaynu Ilaahay uga dalabno cafis, inaynu Ilaahay u barino inuu jannadii fardowse geeyo. Waxaan ka tacsiyanayaa kale qoyska reer Suldaan, khaasatan suldaanka Subeer oo halka agteeda taagan, oo isagu markaa dee faamilgii wakiilkaa ayaan ka tacsiyanay. Dhammaan dadkeenna kale iyo inta ehelkaa iyo inta Somalilandbana waanu ka tacsiyanaynaa.
Maanta oo aynu halkan fadhinno tacsidii Aadan Suldaan, waxaynu halkan ka tacsidaynaynaa marxuum Aadan Suldaan Cabdiraxmaan. Anigoo ku hadlaya afka qoyska reer Suldaan ama reer Garaad Cabdalle, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan dhammaan tacsi tiiraanya looga dirayaa. Aadan wuxuu lahaa laba xaas. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan carruurtii, labadiisii xaas, dhammaan qoyska sandalladda. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, innagana sabir iyo iimaan saadiqa Ilaahay haynaga siiyo. Eheladiisii baan tacsi u dirayaa. Waxaan u dirayaa eheladii uu ka geeriyooday, Ilaahay uu sabir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Waxaana nugu ducaynayaa in Ilaahay ka waraabiyo Jannatul-Firdows, uu ka dhigo mu'miniinta iyo abraarta Ilaahay uu la guri yeelo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, noloshuna waa xaq. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa marxuumkaa inaga baxay in Ilaahay naxariistii janno siiyo, inuu Ilaahay firdowskii aclaa geeyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in kulankani uu Ilaahay uu ka dhigo kulan khayr qaba, ducadeennana la aqbalo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.